Ninkani aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Rahiim Grandi. Asiga wuxuu ahaa rapper caanka ah gudaha waddanka Maraykanka. Ninkani mar un waxaa dhacday in la dilo. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyeyna, waxaa ka soo baxay dilkiisa hal xiraalyaal aad iyo aad u yaab badan. Saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna ninkani sida loo dilay oo aad u xanuun badan. Dilaaga qofkuu noqon doono haddii aad ogaatid, la yaab ayaa kugu dhici doonaa. Waxaa kaloo ku falaqay doonaa sababta loo dilay waa maxay ninkani, iyo sidoo kale sirta ka dambaysa dilaaga in la ogaado. Waxyaabahaas oo idil ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna, saaxiibayaal. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, walaal, muuqaalka like noo saar sidii kii hore muuqaalka aad like u saarteen. Sidoo kale kanaalka subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay, si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad ayaan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh mar kasta aad maaragta ii garab taagan tihiin. Muuqaalkeenna xiisaha badan gudaha inuu geliya, saaxiibayaal. Ninkan waxaa loo yaqaanaa Rahiim Grandi. Asiga xilligii dhacdada ay ku dhacaysay wuxuu jiray da'da 28 sano, waxaana asiga sidoo kale uu ku noolaa gobolka Georgia, gaar ahaan Riverdale. Ninkani waxay saaxiibo dhow ay ahaayeen, xiriirna ay lahaayeen haweeney loo yaqaano Sierra Hubb. Asiga iyo Sierra xiriirka ay lahaayeen ma ahayn mid markaasi public ah, laakiin xiriirkoodu wuxuu ahaa mid private ah. Laakiin nasiib wanaag, ninkan loo yaqaano Raxiim qof kastoo xiriir uu la sameeyey wuxuu u sheegi jiray hooyadiisa. Marka hooyadiisa way ogeed asiga iyo Sierra xiriirka ka dhexeeyey labadooda. Maadaama xiriirkooda private uu ahaa, waxaa dhacday Sierra inay uur yeelato, ayna uur u yeelato asiga. Maadaama ay uur u yeelatay iyada, ugu dambayntii way dhashay, waxayna dhashay gabar. Gabadhaasna waxay u bixiyeen Angel. Raxiim gabadha yar ee loo dhalay wuxuu ahaa mid aad u jecel, waxayna ninkani ku tilmaameen dadkii dabeecaddiisa yaqiinay qof dabeecad wanaagsan, ixtiraamana dadka kale, inta badanna iska ilaaliya inuu qof kale ku xadgudba. Ninkani waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa rapper. Rappernimadiisan waxaa u dheereeday hibo markaasi aad u sarraysa oo dabeecad wanaag ah. Waxaana asiga sidoo kale uu aad u jeclaa hooyadiisa. Hooyadiisana waxay ahayd mid jecel. Mar ay hooyadiisa ka sheekaynaysa, waxay ku tilmaantay wiilkeeda inuu yahay qof wanaagsan, xilligii yaraantiisa ee da'da 7 sano uu jiray in ay ku dhalatay mawhibadani markaasi fannaannimo ee rappernimada. Waxaana lagu tilmaamaa asiga rappernimadiisii inuu aad iyo aad u sii horumarin rabay. Sannadkii 2018 uu damacsanaa inuu u safro gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka. Raxiim asiga wuxuu aad iskaga ilaali jiray inuu ka mid noqdo rapperada xifaaltanka uu ka dhexeeyo. Aad buuna iskaga ilaali jiray waxyaabaha nuucaas ah. Waxaana sidoo kale asiga aad uu u necbanaa inuu ku biiro uuna ka mid noqdo gangska, gangskaas oo inta badan rapperada ay galaan si ay nafsadooda ugu ilaaliyaan. Balse asiga intaas oo dhan ma samayn, wuuna iska ilaali jiray waxyaabaha oo dhan. Raxiim heestii ugu horraysa uu ku soo caanbaxay waxay ahayd Two Cups All Want.
Two cups, all I want. Two cups, all I need. Two cups.
Xaqiiqadii heestani markii uu qaaday, waxaa dhacday Raxiim inay soo dalbadaan shirkado badan oo soo saara heesaha iyo waxyaabaha nuucaas ah. Ugu dambayntiina sharkadahaasi mid ka mid ayuu ku biiray. Markii shirkadahaasi uu ku biiray mid ka mid ah, waxaa dhacday asigii inuu la kulmo hanjabaado badan. Hanjabaadahaasna waxaa u soo dirayay shirkadihii asiga uu ka diiday inuu ku soo biiraa. Hooyadiis ayuu u sheegay, wuxuuna ku dhahay: "Hooya, ani waxaan dareemayaa cabsi zaa'id ah." Hooyadiisana way deji jirta oo waxay ku dhihi jirtay: "Waxba ha ka cabsoonin, waxaasna dheg jalaqa u siinin. Waxaan hooya kuu sheegayaa arrimahaas oo dhan inay iska xallismi doonaan." Waayo hooyadiisa waxay ahayd qof ka shaqayso meelo badan oo kala duwan, iyada ayaana ku taageeri jirtay wax kasta uu u baahnaado asiga. Xaqiiqadii ninkani Raxiim sidaani u degganaa ee dabeecadda wanaagsanaa, qofka wanaagsan marnaba adduunyada kuma waaree. Diseembar 29-keedii sannadkii 2017-dii waxaa ku dhacday Raxiim arrin aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Habeenkaasi taariikhdu ay ahayd Diseembar 29-keedii sannadkii 2017-dii, saraakiisha booliska waxay deg deg u soo jibiyeen gurigii uu ka deganaa xaafadda Gated Community, xaafaddaas oo ku taala Riverdale. Xaafaddaasna waxaa kula noolaa inantiisa yar ee Angel.
Iyo sidoo kale Sierra. Halkaasi markay saraakiisha booliska ay yimaadeen, waxay u yimaadeen waxay aheeday inay xidhaan ninkani, balse waxay arkeen asiga oo meyd ah. Waxaana ninkani rapperka 28 sano jirka meydkiisa uu xilligaa uu yaalay markii saraakiisha arkayeen weeyaane intuu dhexaysa musqushii qolka jiifka. Dhab ahaantii meydkiisa markay arkeen, asiga wuxuu dhex jiifay mawjado dhiig ah, waxaana saraakiishii isla markiiba ay ogaadeen ninkani in madaxa loogu dhuftay xambad. Xabaddii markii loogu dhuftay kadibna uu sidaasi ku dhintay. Hooyadiis ayaa arrintii loo sheegay, balse markii loo sheegay way ka argagaxday waxa ku dhacay inankeeda, iyada oo aheeday mid aad u jecel inankeeda, asigana wuu jeclaa xaqiiqadii. Saaxiibayaal, waxaan horay idigu sheegay ninkani markii saraakiisha booliska gurigiisa ay imaanayeen waxay doonayeen in ay xidhaan. Haddaba sidee ku dhacday? Sababtay u xiri rabeen maxay aheeday? Saacaddu markay aheeday 10:50 PM, weliba taariikhdu ay ku beegneeday Disembar 29-keedii sannadkii 2017-dii, nambarka gaaban ee booliska ee 911 waxaa deg deg u soo wacay jaarkii Raxiim. Markii ay soo waceen kadibna waxaa loo sheegay saraakiisha booliska, waxayna jaarku ay dhaheen sidaan: "Waxaa gurigeenna imaaday haweenaydii uu qabay Raxiim iyada oo dhaawac ah, weliba korkeeda uu ka socdo dhiig badan, wayna oynaysay, wayna qaylinaysay. Marka degdeg ku soo gaara ninkaasi." Haweenaydii asiga xidhiirka ay wada lahaayeen ee gabadhiisii girlfriendigaheeda ayuu sidaasi u galaye. Sidaas darteed ayayna degdeg ugu soo carreen oo booliska gurigii sidaas ay ugu soo jibiyeen. Balse waxay la kulmeen markii halkaas ay yimaadeen halxiraalo kale oo adag oo ah asiga inuu dhintay. Haddaba yaa dhibbana ah labadooda? Yaase la dilay? Sideese arrintan ay ku dhacday? Waa arrinta xiise gaar u yeeli doonta qisadeenna maanta. Intaa kadib markii saraakiisha booliska ay gurigii ay yimaadeen oo ay arkeen Raxiim oo meyd ah, jaarkiina ay joogto haweenaydii asiga xidhiirka ay wada lahaayeen ee Siyeera oo dhaawaca, isla markii waxaa la bilaabay in deg deg loo waco laba ambalaas. Ambalaasta koowaad waxaa la saaray meydkii ninkani, waxaa ambalaasta labaadna la saaray haweenaydii dhaawac aheyd ee Siyeera. Isla markiiba Siyeera waxaa deg deg loo aadiyey isbitaalka, halkaas ayaana iyada lagu samaynayay caafimaad, waxaana iyada ay dhaawac ka heeday goobo kala duwan oo jidhkeeda ah. Waxaase jidhkeeda ula dhaawacnaa ma ahayn xambad ee waxay ahayd mindi. Xaqiiqadii waxyaabaha kale ee saraakiisha booliska gurigii Raxiim ay ka soo aruuriyeen ee meydkiisa laga soo qaado waxaa ka mid aheeday mindi, waxaa kaloo ka mid aheeday qoloftii rasaastii asiga ku dhacday. Dhammaanbu way soo aruureen, wayna soo qaateen saraakiisha booliska. Intaa kadibna markii halkaasi la tegay waxaa waraysi laga qaado isbitaalka dhexdiisa weeyaane Siyeera. Siyeera iyadu waxay sheegtay taariikhdu markeeda Disembar 29-keedii sannadkii 2017-dii habeenkaas iyada inay wareersaneeday. Dagaalka labadooda ka dhex jira sida uu ku bilowday aniga ma ogi, bay dhahday. Xilligaa cunto ayaan karinay markii ugu horraysay. Aniga waxaan ka baryay inuu i dhaafo. Asiga ayaa marka ugu horraysay weerar igu soo qaaday asigoo cabsan, kadibna waxaan ka dalbaday inuu i dhaafo. Markii aan sidaasi ugu dalbanay, isla markii mindi ayuu soo qaatay, isla markiina wuxuu bilaabay inuu igu dhufto. Markii mindidii uu dhowr jeer igu dhuftay, anigana waan ka cararay, qolka ayaan ka galay. Qolkiina waxaa ku jiray bistoolad. Bistooladii ayaan deg deg ula soo baxay, sidaas ayaana ugu dambayntii asiga ugu dhuftay. Anigana arrintaas waxaan u samaynayay nafsaddayda in aan difaaco. Xaqiiqadii markii arrintaasi ay sheegtay waxay ku dartay hadalkeeda: aniga isla markii bistooladda aniga aan ku dhuftay oo asiga inuu dhulka ku dhacay aan arkay, anigu aad baan ugu naxay, waayo ma doonaynin inaan asiga dilo. Naxdintaasi aan naxay, isla markiiba xilligaa waxaan deg deg u soo watay inantayda yariista ahee Anjalna way arkaysay wax halkaasi ka dhacayay. Isla markii iyadoo argagaxsan iyo anigoo argagaxsan oo jidhkayga oo dhan uu ka socdo dhiig iyo mindidii dhaawac iga soo gaartay ayaan deg deg jaarka ugu imaaday. Sidaas ayayna jaarkeedii ku soo waceen. Xaqiiqadaasi qaraar markii booliiska loo sheegay, isla markiiba waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay sii shakiyaan oo si dhiib ay arrintan u sii fiiriyaan.
Oo halkan ay ka ogaadaan dhibanaha saxda waa kee. Haddaba waa kee dhibanaha saxda ah? Hadalkaasi ay sheegtay waa difaacu nafsi, ma sax baa mase waa been? Hadalkaasi sidii lagu ogaan doono aad bay u yaab badan tahay, saaxiibayaal. Qisada intaan ku jirno ayaana wax kasta ogaan doonnaa ee ila socda idinka. Markaan aan fiirinno Raxiim iyo meydkiisii. Raxiim markii meydkiisa baaritaanno xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday asiga inay ku dhacday 7 jeer oo toogasho ah. Waxaa kaloo la sheegay asiga xilligii la tooganayay jidhkiisa inuu lahaa waxyaabo muqaadaraad ah. Laakiin arrinta la xaqiijiyey waxay tahay ninkani in loogu talagalay inuu dhinto, sababtoo ah toogashadaasi inta ugu badan asiga waxay ugu dhacday madaxa. Madaxa qofka haddii loogu dhuftana waxay ka dhigan tahay qofkaas asiga toogashada sameeyey wuxuu ugu talagalay qofkani kale inuu ku dhinto sidaasi. Marka arrintaasna shaki weyn ayay abuurtay. Haddaba aan sii wadna sheekadee. Waxaa dhacday waraysigii Siyeera in la sii wado. Waxaa la weydiiyey xilligaasi, idinka labadiinna dagaalku idiin dhex marayay ma jiraa qof markaasi nintaas yariista ee 3 sano jirkaan ka ahayn oo kale oo idiin arkayay? Waxay tidhaahday, haa, waxaa jirta haweenay loo yaqaan Ileys Jones. Haweenaydan Ileys Jones markii baaritaan xooggan lagu sameeyey iyadan la waraystay, waxaa la ogaaday iyada inay aheeday Raxiim inuu la lahaa xidhiir, sida Siyeeraba xidhiir uula lahaa, iyadana inuu xidhiir la lahaa. Marka Siyeera waxay sheegtay haweenaydaasi iyada waxay ogeed markii annaga dagaalkeen uu bilaabanayay, marka haweenaydaasi hala waraysto, taas ayaa ka warhayso. Haweenaydii lagu magacaaba Ilays Jones ayaa deg deg loo wacay, waxaana wax laga weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Waxay tidhaahday, anigu labadooda oo dagaaltamayo oo weliba si physical ah u dagaaltamaya maana arkin. Marka ugu horraysa aniga waxaan joogay guriga Raxiim. Markii aan joogayna waxaan maqlay mar un labadooda oo murmaya. Markii aan ogaaday inay murmayaan oo ay is haystaan, deg deg ayaan guriga ugu baxay. Marnaba anigu goobjoog kama ahayn labadooda markay si physical ay isku dagaalayeen amaba si muuqata isku dagaalayeen. Intaasba markay haweenaydani ay sheegto, waa iska fasax iyada, maadaama wax kaleoo dembi aysan lahayn. Laakiin waxaa laga dhadhansan karaa meeshani sababta keentay dagaalka inay noqon karto haweenaydani Siyeera loo yaqaano masayr dartiisa, maadaama Raxiim asigaba haweenaydan uu la lahaa xiriir ee Ilays Jones loo yaqaana. Sheekada aan sii wadnee, ninkani loo yaqaan Raxiim ee dhibanaha ah hooyadiis ayaa hadashay. Waxay tidhaahday, wiilkaygu aniga ayaa ka warhaay, wax kastan wuu ii sheegi jiray, saaxiibbo dhow ayaan ahayn. Marka wuxuu ii sheegay intaan la dilin habeenkan aan la dilin saacado ka hor wuu ii yimaaday, wuxuuna ii sheegay asiga iyo Siyeera inay is haystaan. Wuxuu igu dhahay, hooye, lacalla haddii aniga lay dilo, teleefankeeda ayaan wax kasta ku duubi doonaaye, hadhow kale teleefankayga hala baaro. Marka waxaan idiga codsanayaa, bay ku tidhaahday, Raxiim hooyadiisa weeyaane, saraakiisha in aad baartaan teleefankii asiga uu lahaa. Hadda waxaa la helay arrimo meel loo tixraaci karayo caddaymo kale. Arrintii ayaa deg deg loogu dhaqaaqay. Waxaa isla markiiba la bilaabay in la baadho taleefanka. Taleefankii nasiib xumo waa la furi waay oo waxaa ku xirnaa screen lock. Screen lockgii Siyeera ayaa taqiini way ka furtay, waxaana isla markiiba fiideo ugu horreeyey ee la arkay uu ahaa fiideo asigoo wejiga ka dhaawacan, wejigiisu dhiig ayaa ka socda, miraayad ayuuna isku fiirinayay, miraayaddaasna waxay ku dhex tiilay musqusha. Wuxuuna asiga uu ku dhahay hadalkaasi, aniga waxaa sidaani ii galay oo dhiiggan iga socda iga keenay Siyeera. Marka ogsoonaada, Siyeera ayaa waxaan igu samaysay. Muuqaalka labaadna wuxuu ahaa iyada oo laga dhex maqlayo toogashada asiga la tooganayo. Isla markiina markii asiga la toogto, waxaa muuqaalka laga dhex arkay, waa muuqaalkii labaad weeyaane, Siyeera oo qolka jiifka galaysa laakiin wax dhaawac aan lahayn. Isla muuqaalkaasi waxaa lagu dhex arkay iyada oo markaas ogaatay taleefanka inuu wax duubayo. Taleefankii markii aragtay inuu wax duubayo, waxay ka joojisay duubitaankii, kadibna waxay iska duubtay iyadoo oynaysa codkani. Codkani wuxuu ahaa sidaan:
If I go to jail for the rest of my
Anigu haddii xabsiga aan aado Way ii dhammaatay. Waxaana sidoo kale muuqaalkaas saddexaad oo iyada iska duubtay laga arki karaa iyada oo dhaawac ah, waxayna ay sheegaysa anigu inaanan dilin Raxiim. Waxay ku celcelisay, "Raxiim anigu ma dilin, waxa uun samaynaya uun keliya difaacu nafsi, nafsadeyda ayaan difaacayay." Xilliga ay waxaasi duubaysa iyada waa dhaawac. Xaqiiqadii waxyaabaha oo dhan markii la ogaaday, inkastoo muuqaalka labaad waxa uu duubay si fiican aan loo arkin, laakiin waxaa laga ogaaday xog muhiim ah. Xogta laga ogaadayna waxay tahay muuqaalkaas iyada ma aragtay in waxna lagu dhufanin oo difaacu nafsi ninkan aysan u dilin ee ay jirto sabab kale inay u dishay, sababtoo ah markii iyada ay xambadda ku dhufatay waxay gashay qolka. Qolka xilligii ay galaysay jidhkeedu wax dhiigga ma lahayn, wayna caafimaad qabtay. Marka waxaa laga ogaan karaa halkaasi muuqaalka iyada ay iska duubtay muuqaalkii labaad ee asiga teleefankiisa uu duubay waxay caddaynaysaa iyada inay mindida isku dhufatay si ay ugu baxsato kiiskani oo hadhow kale ay u dhahdo, "Anigaba waad ii jeeddaan korkeeda waxa dhaawaca ku yaallaa, arrintani dilkan waxaan u sameeyey difaacu nafsi." Ugu dambayntiina wayba is yeelatay oo qorshihii sidii ay u dejisay iyo sidii ay markaasi u jilaysay sheekada way is yeelatay, waayo waxa cad iyo sida qorshaha ay u dishay waxaa laga dhex kara karaa taleefanka wixii uu duubay. Mar kale waxaa la arkay fiidiyow. Markii intaan oo dhan ay ogaadeen saraakiisha, fiidiyow kale oo muhiim ah oo xog kale ay ku sii ogaan karaan ayay arkeen. Inkastoo fiidiyoga laga fahmaynin waxba asiga dhexdiisa ama muuqaalkaas, laakiin codka uu duubay ayaa muhiim ah. Fiidiyogu markuu ugu horraysa waxaa laga dhex maqlay dhawaaqa xambadda. Dhawaaqii xambadda markuu istaagay kadib waxaa laga maqlay Raxiim oo hadlayaa. Raxiim wuxuu dhahayaa, "Siyeera, please biyo isii." Kadib wuxuu kaloo dhahayaa, "Anigu gabadhayda ayaan hab siinayaa, ay ii soo qabo." Iyadana waxay dhahaysaa, "U gurguura gabadhaada oo habsii haddii aad doonaysid." Intaas oo codkaasi markii laga dhagaystay kadib waxaa laga maqlay mar kale dhawaaqa rasaasta. Taasina waxay lagu sheegay inay tahay dhawaaqii rasaastai asiga ugu dambaysay madaxa ay ugu dhufatay. Arrimahan oo dhan markii la ogaaday iyo fiidiyogaasi dambe markii la helay, inkastoo fiidiyoga muuqaalka uu duubay aan waxba laga arki karin oo laga fahmi karin, laakiin codka wax weyn ayaa laga fahmay. Intaas oo idil markay isku soo aruuriyeen waxaa caddaatay haweenaydani inay tahay dilaaga saxda ee ninkani dilay. Iyada markii la waraystay waxaa lagu dhahay, "Adiga ayaa dishay, sababtaad u dishay waa maxay? Ninkani adiga ayaa ka qaldani, waa maxay sababta aad sidaas ugu samaysay?" Waxay ku adkaysatay iyadu arrintaasi inay u samaynaysay nafsaddeeda, inay difaacaysay amaba difaacu nafsi wax loo yaqaano. Laakiin Raxiim hooyadiis ayaa hadashay, waxayna tidhaahday sababta ugu weyn ee haweenaydan wiilkayda u dishay inay tahay masayr, waayo waxay tidhaahday, "Wiilkaydu wuu ii sheegay dhowr jeer oo ay is haystaan, sababta aad isku haysatiin waa maxay? Markii aan ku idhi wuxuu ii sheegay iyadu inay masayrsan tahay." Marka waxaa laga ogaan karaa sheekada, maadaama ay jirtay haweenay aan horay idigu soo sheegay qisada dhexdeeda oo Elise Jones loo yaqaanay, haweenaydaas inay ka masiirsaneed, sababta ugu weyn oo ninkan loo dilayna ay tahay masayr. Marka waxaa ku caddaatay haweenaydani iyadu inay tahay dilaaga saxda ah, Raxiimna uu yahay dhibbanaha saxda ah. Intaasba markii la soo ogaaday iyada, waxaa ugu dambayntii la soo xiray markii taariikhdu ahayd Febraayo 22-deedii sannadkii 2018-dii, markii dhacdadan ay ka soo wareegatay ku dhowaad muddo 2 bil ah. Sidoo kale waxaa loo fadhiistay maxkamadeynta haweenaydan markii taariikhdu ahayd Juun 26-deedii sannadkii 2019-kii. Weliba maalintaasi waxay ahayd maalin Arbaca ah, xilli hore oo subax ah. Markii maxkamadaynteedu loo fadhiistay muddo badan ayaa laga dooday kiiskeeda, waxayna ugu dambayntii maxkamadda ay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana Siyeera lagu xukumay iyada 125 sano oo xabsi ah, taas oo ka dhigan iyadu inay tahay xabsi daa'in amaba inta nolosheeda ka dhiman inay xabsi ku dhammaysan doontaa, wax sii deyn sharafeed ana ma lahan. Maxkamaddii markii xukunka ay soo saartay, iyadii waxay ka istaagtay goobtii maxkamadda, waxayna cafis weydiisatay Raxiim hooyadiisa iyo dhammaanba familkii uu ka soo jeeday Raxiim iyadoo oynaysa.
Sidoo kale waxaa goobta maxkamadda ka hadlay Raxiim hooyadiisa, waxayna tidhaahday: "Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saraakiishii kiiskani baaraysay iyo cid kastaoo nagu caawisay wiilkayda inuu cadaalad helo. Waxaana ku qanacsanahay 100% xukunka cadaaladda ee maxkamaddu ay soo saartay." Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey kiiskani, laakiin wuxuu noqday kiiskani mid ka mida kiisaskii ugu yaabka badnaa ee soo mara waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Georgia. Haddaba saaxiibadeeda qiimaha badan, waxaan idiga tegayaa su'aal. Su'aashaan idiga tegay waxay tahay: ma dhihi karnaa sababtay u dishay inay tahay masayr dartiisa, adiga oo dhammaanba isla barbardhigay wixii qisada aad ku daawatay? Haddii aragtidaadu ay sidaasi tahay, noo soo qor. Haddii aysan ahaynna, sidoo kale noo soo qor iyo waxa adiga aad qabtid, adiga oo dhammaanba ku salaynay wixii qisada aad ka soo daawatay. Waan idiga mahadcelinayaa saaxiibadayda qiimaha badan sida mar kasta aad ii dhiirigelisiin iyo kommentiyada quruxda badan leh aad ii soo qortiin iyo fikradihiinna aad iyo aadka muhiimku ah. Ha iga iloowin daawada muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya guraahi